Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysta eedeysana Sayid Cali. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo toddobaadkan gudihiisa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Somaliland oo si cara leh uga hadashay war-saxaafadeedka ay soo saareen wadamada G7. Akhbaraadkii dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga oo shacabka reer Falastiin ugu baaqay inay midoobaan si ay guul u gaaraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay: Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axade waxay u guda gashay dacwadda culus oo loo haysto eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ee ugu soo xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaa lagu helay kiiska inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dab uu sababtiisa lahaa. Waxaa howlka maxkamadda ku sugnaa saraakiil ka socota xeer ilaalinta ee soo oogtay dacwadda, qareenada difaaciya eedeysanaha, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa fadhiga maxkamadda ka hadlay Siciid Cali Maxamed oo ah gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixiyay dhageysiga kiiskan xasaasiga ah oo ah mid isha lagu wada hayo. Fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay racfaanka uu soo qaatay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaasi oo kasoo qaatay xukun ay maxkamadda gobolka Banaadir kasoo saartay kiiska Luul Cabdicasiis oo ay ku xukuntay dil toogasho, ayuu yiri gudoomiyaha maxkamadda racfaanka. Intaasi kadib maxkamadda ayaa u yeertay eedeysana Sayid Cali oo goobjoog ahaa, wuxuuna ka hadlay sababtuu racfaanku usoo qaatay, isagoo ku dooday inuu yahay dhibane islamarkaana uusan geysanin kiiska dilka ah. Sababtaan racfaanka usoo qaatay, mudana gudoomiye, waxay tahay in anoo dhibano ah laygu sheegay nin dilaa ah, waana layga been abuurtay, ayuu ku dooday. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay, kadib markii ay caddeysay in lagu helay dilka xaaskiisa. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaayay maxkamadda gobolka Banaadir la horkeena waayadan, waxaana isha lagu hayaa halka uu ku dambey doono. Xubno iskugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan kasoo goosta Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kooxdan ayaa isku soo dhiibtay ciidanka NISA ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sii kordhaya xubnaha kasoo goosanaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda, xilli ay sii xoogeysanayaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socdo. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay 25 xubnood ayay gaartay tirada dhalinyarada kasoo hartay fikirka guracan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo iska soo dhiibay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale deegaanada Galmudug iyo Jubbaland ayay iska soo dhiibeen xubno badan oo muddo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab, kadib markii u adkeysa waayeen nolosha adag ee duurka ku haysata kooxda. Inkastoo deegaanada qaar ay ka socdaan howlgallo culus sida Jubbaland, hadda waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo uu bilowdo dagaal culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaami doono. Maamulka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay warmurtiyeedkii kasoo baxay wadamada G7, kaasi oo Somaliland ay ku tilmaameen inuu yahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagaga jawaabay warmurtiyeedka G7. Waxaa xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh ugu cadhaysan yihiin luuqadda xambaarsaneed warmurtiyeedkii ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee G7, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu tilmaamay in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in warmurtiyeedka G7 uu muujinaya daacadnimo darada iyo waxaan la aqbali karin, maadaama dowladaha G7 ay si wanaagsan ugu warqabaan taariikhda midoogii labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya inuu ahaa mid aan sharciyada ku saleysneyn oo meesha ka baxay, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka wuxuu intaasi ku dan in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo la shuruuciyo dastuurkeeda, kaasi oo lagu meelmariyey afti dadweyne si dimuqraadiyad lehna u dhacday. Waa wax laga dawaqo in la arko dalalka G7 oo sheegtay in ay fulinayaan xaqiiqda dimuqraadiyadda dhabta.
Iyo degnaanshaha Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda waxay u xaqiijisay dalalka G7 inay socdaan gardarooyinka soo taraya ee Soomaaliya ay ku faragelinayso maamulka madaxa bannaan ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka iyo maamulka degmada Shangaani wuxuu u jeediyey inay kordhiyaan isku duubni iyo inay wada shaqeeyaan. Yuusuf Madaale ayaa sheegay inay indha-indheyn ku sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir si loo qiimeeyo heerka nabadgelyada ay gaarsiisan yihiin, si loo xoojiyo xasiloonida iyo kala dambeynta, waa sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiinta degmooyinka maamule ee gobolka Banaadir ayuu duqa Muqdisho ugu baaqay in xalka keliya lagu gaari kara amni uu yahay wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo shacabka oo si dhow ula socon kara xogta xasilooni darada iyo kuwa ka shaqeynayaba. Fariin kale ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale u diray dadka leh guryaha dumay in ay dib u dhis lagu sameeyo si bilicda magaalada Muqdisho kor loogu qaado. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balminkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan ee Falastiin ugu baaqay inay u midoobaan si ay ugu gudbaan xaaladda adag ay wajahayaan shacabka ay matalaan. Erdogan ayaa guul rasmi ah ay ku gaaraan Falastiin se lagu dhigay in marka hore midnimo iyo iskaashi ay sameeyaan dhinacyada kala duwan oo u kala qaybsanaantooda looga faa'iideysanayo si loo dhibaateeyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee Xamaas oo la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toos ah wuxuu ugu sheegay in laga maarmin midnimo iyo wadajir guud ahaan dadka reer Falastiin. Turkiga ayaa siyaasad ahaan wuxuu garab istaag xoogan u muujiyey Falastiin. Marar badan ayuu cod dheer wuxuu Erdogan ku garab istaagay Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in indhaha laga qabsado dadkaasi dhibaataysan. Ruushka ayaa horey u sheegay in uu madal iskugu geenaya dhinacyada siyaasadda ku kala qaybsan ee Falastiin si ay ugu wada hadlaan qorshahooda ay ku midoobi karaan si ay si wadajir ah iskaga dhiciyaan ciidanka Israa'iil iyo xulufada garab taagan. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigeentaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?